Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Taako Media. Qodobada waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, Puntland oo ku hanjabtay inay markaani gacan bir ah ay ku qabanayso mucaaradka Siciid Cabdulaahi Deni, oo suurtagalnimada markaani ka dhigayo in Puntland ay noqon doonto dowlad ka madax bannaan Siciid Cabdulaahi Deni, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, garaadada iyo sidoo kaleeto waxgaradka ay culays xooggan ay ka muujinayeen xaaladda guud ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeenna ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Daawadayaal, u diyaar golooba qodobadaas iyo sidoo kaleeto faaqidaad kaleeto oo gooniya oon ku samay doono siyaasadda guud ee caasimadda magaalada Muqdisho oo hadda sii galayso meel aad u xasaasi ah. Haddii intaan u gudagelin, daawadayaal, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garaysaan, la wadaagtaan saaxiibadiina kale si aad ijeer u heshaan macluumaad ku gadaama Soomaaliya caalamka. U diyaar golooba qodobadaas iyo qodobadii kaleetee nagu soo kordho. Waa tahay, maamul goboleedka Puntland ayaa digniin adag u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midka ciidan ka wada deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Caasimadda magaalada markaani ee Puntland ee hoos timaado ee Boosaaso ayaa si toos ah looga diidan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani lacago iyo sidoo kaleeto qorshe kale oo aad u waalan oo ku soo qaatay duminta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo markaani la baahiyey qorshayaal ay wadaan kooxaha mucaaradka ee Puntland iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin xilal kala haya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay waday shirar iyo sidoo kaleeto abaabul looga soo horjeedo Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa markaani oo ah wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa ku hanjabay in xukuumadda Puntland ay gacan bir ah ay ku qaban doonto siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ee saluugsan nidaamka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkani oo Cabdiraxmaan uu markaani ka jeediyey xalfad tababar loogu soo xirayay ciidamo booliiska ka mid ah ama ka mid noqonaya oo markaani lagu tababaray magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in Puntland ay ku noolaan karto qof kasta oo ah siyaasi, hase yeeshee wakhti xaadirkani Puntland ma ahan mid markaani lagu orkacsado siyaasadda amnigana ee qalqal xooggan la sii geliyo. Isaga oo markaani hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, qof kasta oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo markaani siyaasi waa ku noolaan karaa siyaasad buuxda geli, waana siyaasad buuxda oo ku madangeli karo, laakiin ammaankeeda ma qalqalgelin karo. Cid kasta oo ku fogaan amni xumada iyo sidoo kaleeto hay-adaha amniga waxa ay markaani haystaan amar in ay gacanta ay ku soo dhigaan, ayuu markaani yidhi Cabdiraxmaan oo markaani si qoto dheera uga hadlayay amuurahaasi. Go'aanka xukuumadda Puntland oo markaani ugu digay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa markaani ku soo beegmaya xilli magaalooyinka Boosaaso, Garowe iyo sidoo kaleeto Gaalkacyo ay markaani ku sugan yihiin ciidamo tiro badan oo ka amar qaata siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland, kuwaas oo qaarkood xilal kala duwan ka haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay gobolka Nugaal, gaar ahaan deegaanka Eyl, in markaani ciidamo tiradoodu ay ka badan tahay 500 laga soo ururiyey beelaha gobolka Nugaal tababar looga furay duleedka deegaanka Eyl, kuwaas oo markaani ka madax bannaan maamulka u hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa imaanaya Xilli ay culays siyaasadeed oo markaani la kulmayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaani albaabada iyo sidoo kaleeto xiriirka dowladda federaalka soo xiray, isaga oo markaani kooxaha mucaaradka ee Muqdisho gacansaar xooggan la leh. Hadalladii ugu dambeeyey ee laysku tuurtuuray habeenadii ugu dambeeyey gudaha Garowe ayaa markaani suurtagal ka dhigayo in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaani u muuqdo nin ka sii dhammaanaya saxada Puntland. Siyaasiyiin badan ayaa markaani ku eedeynayo qalqalgelin iyo sidoo kaleeto inuu markaani suurtagal ay tahay siyaasiyiintani inay ku oorkacsanayaan dhammaan siyaasiyiinta Garowe jooga, iyaga oo markaani mucaaradka ay diyaarinayaan ciidamo sida la sheegay ay markaani ka amar qaadanin Puntland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warhayso siyaasadda xooggan ee markaani ka dhex aloolsan gudaha Puntland, iyadoo markaani saacadihii ugu dambeeyey amaro kala duwan la siinayay ciidamadani. Dhacdooyinkan ayaa noqonayo kuwii ugu dambeeyey, iyo sidoo kaleeto warbaahinta kala gedisan ayaa waxa ay qoraysaa hadalhaynta xooggan ee ka imaanayso dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa la warinayaa dhaqdhaqaaqan xooggan ee ka socda gudaha Puntland inaysan dowladda cajabgelinin, iyada oo markaani dowladda ay u adeegsanayso dhinaca kaleeto inay iska hor keento siyaasiyiin aad u tiro badan iyo madax kaleeto oo markaani ku foogan damaca siyaasadeed ee aad u xooggan oo suurtagalnimada diidaya in wakhti xaadirkani ay noqdaan kuwo markaani isku sidkan saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyey. Hase yeeshee ololaha Puntland ayaa noqonayo kuwo markaani dhinacyo badan laga eego ay suurtagal tahay in markaani eedeymaha loo jeedinayo Siciid Cabdulaahi Deni hadda ay dusha uga tuurayaan eedeymo ah in markaani uu adeegsanayo ciidamo ka dhan ah maamulka Puntland oo uu doonayo inuu u rarto gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, si markaani loo sameeyo qalqalgelin iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga hortagaan maleeshiyaadkani sida gaarka ah ee loogu aas-aasayo, iyadoo markaani ay siyaasiyiinta ee ka aragti duwan Siciid Cabdulaahi Deni sheegaya in amarka iyo sidoo kaleeto fariimaha ka imaanaya mucaaradka inay markaani aysan yeeli doonin ama aysan aqbali doonin, iyada oo markaani Siciid Cabdulaahi Deni ay ku fooraarto howshaani adag ee markaani hortaminta leh. Mucaaradkana waxa ay ka sugayaan ciidamo aad u tiro badan in Siciid Cabdulaahi Deni dhankiisa ay ka yimaadeen. Maalmihii ugu dambeeyena Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaani xoojinayay go'aanada degdega ah ee laga helayo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana markaani eedeynta aad ku adag u jeedinaya oday dhaqameedyadii iyo sidoo kaleeto garaadada sida tooska ah ugu markaani foogan dhibaatooyinkani inay ka hortagaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markaani ka hor yimid odayaal aad u tiro badan, kuwaasi oo markaani suurtagal ka dhigaya in ay xaaladda ay tahay mid markaani aad u cakiran. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayo muuqaalkeenna, ha mogaanin inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka.